Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, dalku wuxuu leeyahay guddiga nabadgelyada qaranka oo uu shir guddoomiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubinna uu ka yahay prime ministerka iyo taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradda amniga iyo gudaha iyo la taliyayaa. Kolkaan akhristay warqaddii ka soo baxday taliyihii hore Fahad Yaasiin, wuxuu ka codsaday madaxweynaha inuu guddiga nabadgelyada fadhiisiiyo si kiiskii Ikraam wax bayaana oo cad ay uga soo baxaan. Arrinta intaa ku silaysan oo ku siman maxaaba muran keenay? Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Bisha 18-keeda oo aynu hadda ku jirro ayuu qabtay in guddiga qaranku isu yimaado, nabad sugidduna wixii caddayna ay hayso ay keento. Wuu mahadsan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisul Wasaare Rooble horaan u sheegayo waa murashax. Ra'iisul Wasaare, haddaad murashax tahay, ha nagula meeraysan oo kiiska ha siyaasadayn Ikraam. Murashax baan ahay ku dhe madaxweynaha, waa intaa weeyaan. Mar haddaad murashax tahayna, guddigii doorashada si hawshii doorashadu ay u hirgasho, dee cid baa loo magacaabaya, adiguna calafkaagaad qaadaysaa. Waa intaas. Ra'iisul wasaarahana qodobkaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, dalka waa lagu soo duulay, sirtiisii baa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa ku soo duulay, niman Soomaaliya ayay wataan, qaarkood mukhaabaraadkay ahaan jireen, qaarkood wasaaray ahaan jireen. Maanta dowladdani sir bay leedahay, dowladdii ka horraysay sir ma lahayn. Telefoonka intay qaataan golaha wasiirada iyagoo ku jira ayay Gabriel la hadli jireen oo odhan jireen waxa iyo waxaasaanu ka hadalnay. Maha dowladnimo. Dowladdi waa tii sir leh, waa tii ciidan leh, waa tii danteeda ilaalisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaaruhu kolka uu madaxweynaha ay wada tashadaan, xaq buu u leeyahay inuu wasiir magacaabo, laakiin xaguu 104 iyo 100 ka dhaafay? Wasiirka waxa dhaariya ama baarlamaanka, haddii baarlamaanku xidhan yahayna waxa dhaariya guddiga joogtada. Muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday inaan marnaba guddiga amnigu aanu fadhiisan oo aan kiiskii Ikraam la caddayn. Xaaraam weeye in kiiska la siyaasadeeyo gabadha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlayaa wadahadallaa socda, waan maqlayaa waa loo kala dabqaadayaa, waan maqlayaa. Waxaan rajaynayaa nabad. Ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay doorasho, muran kaleba uma baahnin. Haddii aanu doorashada Maxamed Xuseen Rooble ee loo idmaday ee baarlamaanka hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed loogu idmaday aanu diyaar u ahayn, dee waxa weeye waa nin shaqadii loo idmaday ka soo bixi waayey oo shaqo kale ku jira. Taana dee lama aqbali karayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 18-ka bishan baan sugayaa guddiga amniga qaranka wixii ka soo baxa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaali waxaan leeyahay, dalka waa lagu soo duulay ee dalkiina ilaashada. Dhammaan ciidamada qalabka sidana waan u hambalyaynayaa. Dal ciidan baa ilaaliya, ciidan yahow dalkii ilaaliya.
Siyaasiyiintii waxay noqdeen wax u shaqeeya dowlado ajnabi ah. Dalka inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum.